Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo safar ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa khudbaddii Jimcaha ee shalay Masjida Sunna ee magaalada Burco kaga hadlay qodobo muhiim ahayd, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inay bulshadu ku midoodo diinta Islaamka islamarkaana ka dheeraato wax kasta oo keenaya tafaraaruq iyo kooxaysi. Waxaana uu yidhi:
Inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa waajib ku ah inay iswalaashadaan, waxaa waajib ku ah inay ku ijtimaacaan cala altawxiidi wasunna. Waxaa xaaraam ah in ummaddaas alla wada caabudaysa ee sunnadii rasuulka ku caabudaysa in tafaraaruq lagu dhex abuuro. Ilaahayna waa ka digay subxaanahu wa tacaala in tafaraaruq lagu abuuro. Maxaa yeelay tafaraaruqu waa min shiyam alkufaar, min caadaatihim wey, waa in laga fogaada. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Waxaan wax la fahmi kara aan ahayn inaan idhaahno haye waayahay, Ilaahay baanu caabudaynaa, sunnadii rasuulka ku caabudaynaa, laakiin anigu xisbi baan samaysanaya. Waxa wax la fahmi kara maaha, waa bidcatun casriya yajibu alibticaad canha. Hadhowna waxaa lagu odhan doonaa maxaa u daliila in yani aan la samayn karin jamaaca dacawiya? Haddii culimadii may samayn, iyagaana naga dacwo ficnaa oo naga toosnaa oo naga qumanaa. Wax dhacayna ma aha 1300 iyo ziyaado sanadood wax dhacay maaha. Marka waxaa in la isweydiiyaba maaha aslan. Maxaad ku diiday walaa inaan iswalaashano aan waaxid ahaan in la abuuro uma baahna. Ikhwaani, jazaakum allahu khayra. Taasina ma aha dad waxay ku leeyihiin af adkidina laa laa, jazaakum allahu khayra. Waxaan ku leeyahay anta akhii fi altawxiid wa fi sunna, hana kala kaxayn.
Sidoo kale waxa uu Sheekh Maxamed Cabdi Daahir uu soo jeediyey dhallinyarada baranaysa cilmiga, gaar ahaan shareecada Islaamka, inay ku sifoobaan akhlaaqsiyaadka wanaagsan ee Islaamka.
Cilmigaasi waa inuu saxiix noqdaa, cilmigaasi waa inuu cibaado yeeshaa. Cilmi aan lagu cibaadaysanayn wuu ku dhibayaa. Waxaa loo baahan yahay oo kale akhlaaq, cilmiga aad deeqsi ku tahay oodan masaa'isha qarsanin, kaful adaa dadka dhibkaaga ka hayso, carabkaaga iyo gacantaada iyo adinka. Ixtimaalu adaa way ku dhibayaan inaad dhibkooda aad ixtimaal aada xamisho oo u dulqaadato ayaa loo baahan yahay.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.